Aydii baa isku timiday, way tashadeen. Waxay yidhahdeen, miyo dadkao dhan habeenkii, khalqigoo dhan habeenka waa jiifsadaane, way jiiftaan oo xayawaankii, xoolihii, wax o dhan way hooyanayaane, innaka maxaa ina wareejiye? Waata aydu habeenka way wareegtaan soo madarka salaada fajar markaan ka baxnay seexdaan baa la yidhi. Habeenkaa o dhan bay qaylayaan, xaggan u kaciy, xaggan u kaci, xaggan u kaciy. Waxay ku tashadeen baa la yidhi khalqigaa inay wax la qabaan, ay wax la wadaagaanoo habeenka inay iska seexdaan. Tuug baa markaa ogaatay ayadii inay seexatay. Tuugtii baa magaalada usoo dhacday. Ila aygu habeenkii muxuu sheegaa? Tuugtuu sheegaa. Tuug walba aqalku ku hagaagayba wax ka dhacay baa la yidhi. Tuug baa markaa aqalbu ku soo hagaagay, wuxuus yidhi, kuwan waa fuqaraa, waa masaakiin, aqalkooga wax ma dhex yaalle, urgigan yar, urgacan yar waa madow, dhulku mana arkaayo, kiishka ku rido. Ay yaroo yaroo markaa meesha fadhiyo dee aamusaa lagu suureeyey mogta. Aydii maxay ku suuraysa? Halla seexda lagu suureeyey. Aygiibuu ku rita kiishkaa la yidhi. Bannaankay ula baxeen. Nin walbo bal xalay aydiibuu Ilaahay naga jiifiye, bal waxaad heshay badka soo dhig, mid lacag, mid dahab, mid dhar, mid baa yidhi, anigu aqal yaroo dad ducafaayo masaakiinaan ku hagaago, urgac yar baan ka soo helay. Kiishkii waxaa kaga soo baxay ay yar. Soo tacab khasaar maaha? Uu xanaaqay, waar waan tacab khasaaray, waan tacab khasaaray. Lugya gacan buu ka jebiyey aygii. Waa abaalkaa buu yidhi. Waxaa la aygii oo lug jaban oo gacan jaban ayaa aydii u yimid oo yidhi, go'aankii habeen hore la gaadhay ha laga noqdo buu yidhi. Nabiga ku salliya.